Wasiirro ka tirsan Puntland oo howlo nabadeed u joogay maalmihii ugu dambeeyey degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxay booqdeen dhismaha waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo xilligan shaqadeedu ay socoto. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayga Daa'uud Maxamed Xasan.
Wasiiradani degmada Carmo gobolka Bari u jooga howlaha nabadaynta beelo walaalaha ayaa maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Agost sanada 2017 booqday wadada Ceeldaahir ee Ceerigaabo oo dhismeedu socdo. Booqashada ay ku tageen mas-uuliyiintaasi ayaa ku aadanay dhiirigelinta ay u muujinayaan shaqaalaha ku howlan dhisidda wadadaasi iyo weliba indhindhaynta halka ay marayso wadada Ceeldaahir ee Ceerigaabo. Qaar ka mid ah injineerada iyo weliba shaqaalaha ku howlan dhismaha wadadaasi ayaa u warramay mas-uuliyiinta, waxayna ugu warbixiyeen wasiirada halka ay marayso wadada, iyagoona dhinaca kale codsi u diray maamulka Puntland.
La yidhaahdo Ceel Daahir haddana maraysa rad, waxay maraysaa waddadu rad jeexitaanku, caratuurkuna waad aragtaan oo toggii buu dhinaca kale uga baxay, oo alxamdulilah waa ay ka faa'iideen durba gaadiidkii ay xanibi jireen xilliga kan. Warbixinta waddada wasiiro waa nooca. Waxaan u malaynayaa dee war isuma keenseegana oo maalin walba iyo wakhti walba waynu wada joognaa.
Ceelka ilaa Ceerigaabo fayska hore waa Baran, waxa weeye 88 kilomitr fayska koowaad oo Baran tegaya. Halkan waxa weeye maanta aynu marayna qool toganay waa 45 kilomitr. Laangooyaduna waxay joogtaa Rad oo 17 kilomitr noo sii jirta insha Allahu tacaala. Caratuurkuna sidaas u soconayaa. Fayskii labaad oo laamigana sanadka awalkiisa la bilaabaya oo qalabkiisii hadda waa la soo iibiyey qaar intii ugu horreysay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda maamulka Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo suurtogeliya mashruucaas inuu suurtogalo. Waa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin insha Allah.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde iyo weliba wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Said Carshe Dhaqaaje ayaa dhiirigelin u muujiyay dhammaan cidda ku shaqaynaysa waddada, waxayna sheegeen inay xil gaara iska saari doonaan shaqaalaha iyo weliba injineerada ku howlan dhismaha waddadani.
Waddadan oo hadda 90 kilomitir ah iyo mashaariic aad u fara badan oo la soo koobi karin, oo waxaa jirta qaarna gabagaba yihiin, qaarna dhammaystir yihiin. Waa wax lagu faano maanta 88 kilomitir oo weliba fayska koowaad ah, sida injineeradu inoo sheegeen, una sii gudbi doonta muxuu ahaa ilaa Ceerigaabo. Laamiyada iyo mashaariicda iyo qalabka aan haysannana waxay noo saamixi doonaan inay meelo kale laamiyo inooga dilaaciyaan oo aanay halkan keliya ku ekaysin mustaqbalka dhow haddii aan la idmo.
Iyo kii ka badan ku darsayba in Ilaahay ajraadka xasanaadka ugu daro. Aad baan noogu faraxsannahay runtii inaan maanta aragno jidkan wanaagsan oo waxqabad wanaagsan oo u soo hoyday guud ahaan reer Puntland, gaar ahaanna oo guul u soo hoytay reer Sanaag iyo ummadda Soomaalida oo dhanba. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in inta dhimana la dhammaystiro. Kolley dee gacan weyn dowladdu waa ka geysatay, shacabku waa ka geystay, cid walba oo waxa ka geysatay. Intii dhimana waxaa la rabaa in lagu sitiro wixii dhinaada oo aynu waddada aynu ka dhigno mid laamiya.
Dowladda dhexe Soomaaliya intay burburtay waa waddadii koowaad oo la sameeyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay inoo hirgasho. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inaanu kuwo kaleeto baanu hindisaynaa markaan inta dhammaystirno inaan kuwo kale oo Soomaaliya dhexdeeda Puntland aynu samayno. Saynu wada ogsoonnahay, waxaa ka faa'iidaysanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Marka waxaan ugu baaqayaa weliba dadka jaaliyadaha dibadda jira oo reer Puntland inay ka qayb qaataan. Intii hore oo ka qayb qaadatay, dowladda ha ahaato, shacab weynaha ha ahaadeen, oo u mahad celinaynaa. Haddana weli waa ku adkaynaynaa. Waxaanu leenahay waa in laga qayb qaataa. Deegaanka iyagana sidoo kale waxaanu leenahay qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo, qofkii neef kaga qayb qaadan kara, qofkii nus dollar kaga qayb qaadan kara, qofkii $50 kaga qayb qaadan kara, waa wax isaga u maqano, sadaqa tujaariya weeye.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.